Dhegaysiga dacwadda loo haysto Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa maanta waxay si rasmi uga bilaabatay maxkamadda gobolka Hargeysa. Ammaanka maxkamadda ayaa ciidamo xoogan oo iskugu jira booliis, SBU iyo nabad sugid si weyn u ilaalinayeen. Abbaaro 48 daqiiqo subaxnimo ayaa dacwadda dhegaysigu ka bilaabatay mid ka mid ah hoolasha waaweyn ee maxkamadda gobolka Hargeysa, waxaana miis yar ay ku hareeraysan yihiin looyariska u doodaya Buurmadow iyo xeerlaalinta gobolku la fadhiisiiyey Boqor Cusmaan Buurmadow oo ku labisan surwaal safaari iyo shaar, cumaamad iyo koofiyadda salaadintu ay qaataan. Waxaanu wakhtigaasi u muuqday nin deggan oo la socda waxa dhacaya. Wariyaal aan ka mid ahay oo kooban ayaa loo oggolaaday inay dhegaystaan dacwadda, balse aanay duubin ilaa inta dacwaddu ay dhammaanayso. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hargeysa, Cabdirashiid Duraan, oo fadhiga maxkamadda hagayay ayaa halkaasi waxauu ka akhriyey waraaq eedeema oo xeerlaalinta Somaliland ay u soo qortay maxkamadda gobolka. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa in Boqor Cusmaan Buurmadow uu bilaabay dacaayado iyo qorshayaal uu ku majaxaabinayo dowladda madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale waraysi uu siiyey warbaahinta madaxa bannaan waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Boqor Cusmaan Buurmadow inuu sheegay in talada dalka laga tuuro madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo ku tilmaamay inay isbahaysteen kooxo canaasira wasiira oo dalka waalaya. Guddoomiyaha Cabdirashiid Duraan ayaa weydiiyey Boqor Cusmaan Buurmadow inuu dembigaasi qabo. Buurmadow waxuu ku jawaabay: "Dood sharci ayaan ka qabaa." Waxaana halkaasi ka istaagay laba looyar oo u doodaya Boqor Cusmaan Buurmadow, garyaqaan Maxamed Siciid iyo Maxamed Jaamac. Halkaasi waxay ka sheegeen in dooda sharci aanay ogoleen in eedeymo noocaasa kale loo soo jeediyo Boqor Cusmaan Buurmadow oo ka mid ah salaadinta Somaliland. Waxaanay tilmaameen in qodobada sharci ee dowladda Somaliland adeegsanayso ay tahay qaar baalmarsan dastuurka dalka. Doodo dheer kadib waxayuuna halkaasi ka hadlay saraakiil sarsaro ka socotay xeerlaanta Somaliland, kuwaasoo iyaguna difaacay eedeymaha ay u soo jeediyeen Boqor Cusmaan Buurmadow, iyagoo sheegay in dalka khaladu inuu ka galay Boqor Cusmaan Buurmadow. In ku dhow saacadiyo badh oo dhegeysiga dacwaddu ay ka socotay howlka maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa guddoomiyaha Cabdirashiid Duraan waxa uu sheegay in fadhi kale laisugu soo noqon doono. Markii dhegeysiga dacwaddaasi uu dhammaaday ayaa Boqor Cusmaan Buurmadow wuxuu markii ugu horraysay la hadlay telefishinka Cable TV idaacadda VOA. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo sheegay in dacwaddaasi ay tahay dacwad siyaasadaysan.
Insha Allah waxa weeye guul baan rajaynaynaa insha Allah. Si wanaagsanna way socotay maxkamaddu. Cagajuglayn iyo marmaris eedeed inay jirtay un baan dee meesha ka caddaatay. Shacbigu isagaa markhaatiya. Aad iyo aad baan runtii taageerada shacbigana aan u rajaynaynaa. Mar kasta waxaanu leenahay xaqa ayaa guulaysanaya, nabad iyo wanaag baanu Somaliland u rajaynayna.
Maxaad sababta dareenkan maanta maxkamadda dacwaddu waxay leeyahay eedeyn badan baa lagu soo jeediyey, eedeymo noocaasi maxay turjumayaan?
Waxa weeyaan siyaasadnimada dawladda iyo fashilka siyaasadeed iyo cagajuglaynta iyo nidaamka sharci ee la khilaafay ayay caddayntaydii meesha ka muuqatay, iyo siday xeerlaalinta ugu fashilantay eedday soo ogtay ayaa meesha ka muuqatay.
Waxaa lagu eedeynaya inaad doonayso inaad dowladda aad afgembiso. Eedeynta noocaasa maxaad ka odhan lahayd?
Waxba kama jiraan. Nin sharci baan ahay, nin qaanuunka ilaaliyaan ahay, nin sharciga ilaaliyaan ahay, nin Somaliland iyo dalkaba lexjecla ka haysaanahay, ninaan digdegtan iyo cagajuglayntan iyo waxba dhimayn baan ahay. Cadaalad baan ka filanaynaa, xaqa inay asiibaan baan ka filanaynaa. Waxaan rajaynaynaa cadaaladdu inay ka madaxa bannaanaato siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa in Somaliland mustaqbalkeedu uu noqdo mid cadaaladeed, midaan cagajuglayn iyo faashiste iyo haddii aan laba leeyahay dictatorship aanay dib ugu noqon baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ummadda u salaamaya.